Allah u naxariistay, saddex qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay buurta Dawga Sheekh, halka ay toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. 11 qof oo saddex ka mid ah ay geeriyoodeen ayaase markiiba la geeyey cisbitaalka degmada Sheekh. Maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale ciidamada ammaanka iyo bahda caafimaadka ayaa u gurmaday markii uu shilkaasi dhacay. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogeyaha gobolka ayaa isla markiiba gaadhay goobtii uu shilku ka dhacay, iyagoo degmada Berbera isla markiiba u soo gudbiyey dadkii dhaawac ahaa iyo sidoo kale saddexdii qof ee geeriyooday. Sidaa daawadeeda arkaysaan, halkan iminkaan ku sugannahay waa cisbitaalka degmada Sheekh oo la keenay dadkii meydka ahaa iyo sidoo kale dadkii dhaawac ahaa ee gaadhigaasi Dawga Sheekh maanta ku qallimay wax ku noqday. Hadda dadka iyo dhakhaatiirtu waxay ku howlan yihiin sidii dadka dhaawac ah loo geyn lahaa cisbitaalka degmada Berbera amaba loogu gudbin lahaa. Bahda caafimaadka iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh ayaa dhankooda kaalin weyn ka qaatay gargaarka iyo sidoo kale adeegsiinta dadkii wax ku waxyeeloobay shilkaasi. Maamulka caafimaadka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa sheegay inay heegan ku jireen tan iyo wakhtigii uu shilku ka dhacay deegaankaasi.
Buurta Dawga Sheekh, baabuur ay leedahay shirkadda socdaalka ee Sky oo ka soo baxay Boosaaso, shan ka midii waa dhaawac, saddex qof waa meyd, afar qofna waa fayow yihiin. Afarta qof ee dhaawaca culusa waxa weeyaan Faarax Cali Cabdi, Maxamed Siciid Muuse, Marwe Cali Ibraahim, Cabdilaahi Cabdi Cismaan iyo Mursal oo Shire oo ah wadaha gaadhiga. Waxa weeyaan shanta qof ee dhaawaca ee na soo gaadhay oo ugu culus yahay haddaannu nahay cisbitaalka degmada Sheekh. Inaan waxaa jira shan qof oo aan fayow, aan waxba qabin: Cawliye Salaad Xeef, Farxiya Colaad Ciise, Cismaan Cabdi Cismaan iyo Shukri Cabdi Cismaan. Afartaa qof waxbaba qabaan.
Intii adeegaan u qabanay isbitaalka aan ugu qabanay oon u dhammaynay, hadda maxay tahay, dhaawacii oo dhan waa la qaaday. Waxaan u gudbinay Berbera si wixii kalena Hargeysa ugu gudbiyo. Hal qof ayaa ugu cuslaa ahaa dareewalkii, maxay tahay, gaadhiga. Marka isagana maxay toolay waxaan saarnay gaadhigii haartubka ahaa oo aan ugu dirnay inuu qaado, maxay tahay, Hargeysa geeyo loona gudbiyo marka hore Berbera. Marka maxay toolay aad bay mahadsan yihiin barasaabka gobolka oo maxay toolay gurmudka noo sameeyey iyo ambaalaasyaasba.
Saraakiisha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa iyaguna dhankooda dhaliil u soo jeediyey wadayaasha baabuurta rakaabka qaada ee u kala goosho gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba wadamada jaarka.
Waxaan gaadiidleyda, siiba kuwa shirkadaha, siiba kuwa basaslayda ee waddooyinka isaga gooshaya gobollada rakaab ka soo qaadaya, waxaad mooddaa nimanka weliba gaar ahaan bari ka imanaya inay ku asqoobaan buurta. Waxaan leeyahay baabuurta ha la jeegareeyo. Amar baana la siiyey, waa ku dhaqmaynaa. Baabuurkii aanu ku qabanno cillad iyo xawaare iyo faas oo aan horeba uga shaqaynaynay, tallaabo sharciga waa farsamo ka qaadayna. Taayiradooda, mas-uuliyadda ninka darawalkii waa mas-uul, dadka waa ka mas-uul, gaariga waa ka mas-uul, ummadda maraysa waa kana mas-uul, wixii dhacay isagaa ka mas-uula.
Ku-xigeenka duqa degmada Sheekh Cabdiraxmaan Cartan Abakur ayaa isaguna ka mahadnaqay gurmadka uu maamulka gobolka Saaxil uu la soo gaadhay markii uu shilkaasi dhacay.
Dhaawaca, dhimashada intaba magacyadooda waa kalkaa inoo sheegay. Badhasaabka gurmadkaa soo sameeyey, ambalaasadii inoo keenay, saddex ambalaas. Intii dhimashada ahayd waxaanu geynaynaa Berberu u qaadayaa, tallaagadda halkaasaa lagu ridayaa. Dhaawacana waa taa la qaaday isagana. Wax imika shiikh halkan inoogu xadhay isbitaalkii maba jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolkana gurmadkaa fiican ay sameeyeen.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay shilkan ka dhacay goobtaasi, sidoo kalena fariin u soo jeediyey wadayaasha gaadiidka kala duwan ee maraya waddooyinka waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan la kulannay, waannu gurmad u soo samaynay shilkaa ka dhacay buurta Sheekh. Sideedaba baabuurtan basaska ah ee ay shirkaduhu leeyihiin waxaan anugu u arkaa inaynay sidii caadiga ahayd u socon. Waxaan farriin u dirayaa inay si wanaagsan oo deggan oo waa rakaabbi sidaan ay u socdaan. Haddii baabuurka xadkiisa la dhaafiyo, waxa weeyaan taa dhibaatada iyo tuka badan baa dhacaysa. Maalin walba waa shil taagan waddadani oo dhimasho iyo dhaawaca. Si taa looga taxadiro, waxaan farayaa qolada baabuurta inay baabuurtooda si wanaagsan u socdaan. Sidoo kale qoladan kale ee ciidanka nabadgelyada ee gobolka, iyagana waxaan farayaa inay baabuurta u fiirsadaan. Wixii baabuur ahee aan socodkiisu saxnayn Oo baabuurka aan saani u socon amaba xadkiisa dhaafa inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cusbitaalka Sheekh, shaqaalihiisa iyo kuwa Berbera gurmadka ka soo sameeyey oo runtii, iyo ciidanka nabadgelyada oo gurmad fiican sameeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Baabuurkan ku dhacay Dowga Sheekh oo isagu ahaa baabuurka qaada dadka rakaabka ah ee u kala goosho gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa waxa uu ka yimi maalintii shalay ahayd magaalada Boosaaso ee dalka Puntland, isagoo ku socday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dadka dhaawaca ah ayaa iyo sidoo kale dadkii meydka ahaa ayaa wakhtigana la keenay cisbitaalka degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.